7 sano ayaa maanta laga joogaa markii musiibo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ku dhinteen shakhsiyaad uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ee xilligaasi, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo Injineer Yariisow ku magac dheeraa. Marka hore Allah u naxariisto musiibadaasi maalintaasi dhacday, aynu u duceyno maanta oo Jimco ah dadkii ku geeriyooday. 24-kii bishii Juulaay sanadkii 2019 qarax ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir galabnimo Arbaco ah waxaa ku dhintay ugu yaraan 20 qof, halka 25 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa oo ka dhex dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir oo xilligaasi shir uu ka socday waxa uu ahaa qarax ismiidaamin ah oo warar kala duwan maalintaasi ilaa maanta ay ka soo baxayaan, inuu ahaa qarax goobta lagu diyaariyey, inuu ahaa qof isqarxiyey iyo warar kale oo intaasi ka badan. Qaraxa waxaa ku dhintay, Allaha u naxariistee, saddex guddoomiye degmo, agaasimihii nadaafadda maamulka gobolka Banaadir. Waxaa xilligaasi ku dhaawacmay guddoomiyihii xilligaasi Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo 1-dii Agoosto toddobaad kadib qaraxaasi ku geeriyooday dalka Qatar. Sabaax Cabdulaahi Asad, guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, Mahad Cilmi, guddoomiyihii degmada Waaberi, Sahre Maargeesi, guddoomiyihii degmada Shangaani, iyo agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa ka mid ahaa musiibadii maalintaasi dhacday dadkii ku geeriyooday. Xaalad aada u liidata ayaa goobta looga qaaday oo dhaawac ah guddoomiyihii xilligaasi gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana toddobaad kadib qaraxaasi uu ku dhintay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar 1-dii bishii Agoosto sanadkii 2019.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Ilaa iyo haatan ma jirto cid loo maxkamadeeyey ama baaritaan guud oo qaraxaasi ah oo la sameeyey, waxaana la weysan yahay ilaa iyo haatan sababta iyo cidda ka dambeysay maayarkii magaaladan xukumayey 7 sano ka hor. Mar kale Allaha u naxariista ayaan leenahay dadkii maalintaasi geeriyooday.